Waxaa hakad ku jira dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhisayaan injineero u dhashay waddanka Turkiga, kuwa oo qoraxyo lala eegtay intii ay ku guda jireen hawsha dhismaha ah. Waxaa jirta caqabad weyn oo xagga amniga ah oo ka taagan waddadan oo ay xogaal u yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey u sheegay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen waddadan ilaa iyo tiro 11 jeer ah.
Waa dhismaha waddada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar.
Dhammaadkii sanadkii tagay waxaa Ex Control Afgooye ee Muqdisho ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaali ah. Waxaase ku jiray dadka ku geeriyooday qaraxaasi injineero qayb ka ahaa dhismaha waddada una dhashay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiinta shirkadda qaabilsan dhismaha waddadan ayaa kulmay, waxaana ay ka wada hadleen sidii mas-uuliyad gaar ah laysaga saari lahaa amniga shaqaalaha shirkadda ee dhismaha ku jira. Kulanka xilligaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Shacabka ku safra waddadan ayaa noo sheegay in aysan ka shaqeynin gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, dadkuna waxa ay ku qasban yihiin in ay raacaan dhowr bajaaj oo midba kala wareeg ku eg, inkastoo ay jiraan baabuur wareeg dheer u gasha sidii ay ku gaari lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tusaale ahaan, laga bilaabo xarunta Asluubta ilaa iyo Ceelasha Biyaha waxaa ku dhex jira dhowr kala wareeg. Sida ay noo sheegeen dadka ay marin maalinla ah u tahay waddadan, waxaa jira ilaa iyo afar kala wareeg laga bilaabo xarunta Asluubta ilaa iyo Ceelasha Biyaha. Kala wareega ka bilowda Asluubta waxa uu ku ogyahay Weedow, kan Weedowna waxa uu ku egyahay Kalkaal, midka Kalkaalna waxa uu ku siman yahay Siinka Dheer, halka kala wareega Siinka Dheer uusan dhaafsiisneen halka la yidhaahdo Calamada. Kala wareegaas waxaa ka dhex shaqeeya mootobajaaj oo inta u dhexaysa laba kala wareeg kasta ka qaada qofkiiba lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sanadkii hore bishaan oo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu dhagax dhigay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo tan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kilomitir ah waxay ahayd ballantu inay soo dhammaato bilowga sanadkan 2020-ka si loo bilaabo wadada 90-ka kilomitir ah ee Muqdisho iyo Jowhar isku xirta.